Dani, magaca Ilahay, Dani caawa hadduu Laascaanood ku duulo, meeshaan shalay ka istaagan ka istaagaya inaan ka yeelin. Qof aan deegaanka u dhalan qoray kuma dhex sidan karo Waqooyi Bari. Ninaan reer Waqooyi Bari ahayn qoray ma qaadan karo. Ha, iyagaa iska leh, iyagaa mas-uul ka ah, iyagaa yacni go'aaminaya wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya, iyagaa iska leh. Ha, ma jirto waxyaabaha nihinihi, ma jirto. Baryo laguma dhisin Waqooyi Bari bow, baryo laguma dhisan. 700 oo wiil baa qabriga u gashay. Marka Dani Dibiro, magaca Ilaahay, Dani Dibiro waa arki doontaa. Iga qora caawa, hadda soo bishu 18 maahan. Dani oo waxaad arki doontaa la burbursanaya mar dhow, sida Muuse Biixi loo burbursanayay. Hadduu ka joogi waayo dabkaa uu ku ciyaarayo Dani, hadduu dabkaa uu ku ciyaarayo ka joogi waayo, wixii Muuse ku dhacaa ku dhici doono. Igana qora, caawa waa 18 bisha. Anu iskama hadlo, hadalka marka aan dhahayo waa ka fikiraa. Tii 2023-kii gobolka Sool ka raacday Muuse Biixi baa Danina ka raacaysa hadduu Laascaanood faragelin ku sameeyo. Magaca Ilaahay, waa Harti iyo waa Daarood iyo walaalaan nahay iyo ma jirto. Birtaa la marinaa qof kasta ee ku xadgudbaa qadiyadda iyo midnimada gobolka Waqooyi Bari. 700 oo wiil baa god u gashay. Ma ciyaar ciyaar u gashay? Ma nihinihi bay u gashay? War hala kala xishoodo niyo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, ha, hala kala xishoodo. Aabihiin fooshaxma maxaa idhaahdaaye? Hala kala xishoodo. Cid laga yeelaya ma laha. Soomaali ahaw, gaal ahaw, Muslin ahaw, gobolka Waqooyi Bari iyagaa xor u ah. Meeshay rabay la aadayaan, ama federaal hala galaan, ama Etoobiya hala galaan, ama meeshooda hala joogaan. Cid laga yeelaya mal inuu fargeliyo. Ha, wixii Muuse ku dhacaana ku dhacaya Dani hadduu ka joogi waayo dabka uu ku ciyaarayo. Anu nimankaa aqaanaa, Dhulbahantaan aqoon u leeyahay, Dhulbahantaan aqoon u leeyahay. Hal maalin waa nimankii 100 nin iska dilay Dhulbahantaha dhexdooda oo aan jufo kale ahayn. Dhulbahantaha dhexdooda waa qabiilka keliya ee hal maalin 100 nin iska dilay. Ma Dani bay u daahayaan marka? Horhoy, Daniyow, ka joog. Nimanka aqoon uma liida, ka joog. Maamul bay dhisteen, faraha ka qaad walaalow. Gardarrada Ilaahay ma jecla. Wallaahi 100 Dhulbahanta ah maalin la xabaalaan xasuustaa aniga. Hal maalin baa la xabaalay 100 Dhulbahanta ah, iyaga dhexdooda isdilay oo iska dilay 100. Marka ma waxay u daahayaan Garowe nin kasoo duulay? Miyay u daahayaan? Uma daahayaan wallaahi, sidan u daahin. Ha, si u joogaana waalanayaan nimankan. Adaaba nasiib laba hadday maanta nabad kaa baryayaan iyo walaalnimo ay ku leeyihiin: "Walaalow, maamulkaagan annaga iska leh, keenan adaa iska leh, dad walaalaan nahay, waxba kalama lihin walaalow, yani nagadaa dhibaatada iyo fowdada iyo aad nagu wadid." Wallaahi waaba adduunya gadoonba. Dhulbahantoo nabad baryayo ka joog. Aniga waa kuu sheega, Daniyow, ka joog. Ha, 100 nin oo Dhulbahanto ah Dhulbahanta dhexdiisa maalin iska aasay. Macaadallaahi, adoo qumbo wato waa lagu qubaynaa. Anigu nin wax badan aqaan, wax badan akhriyaa, wax badan akhriyaa, taariikhda waan la socdaa. Aniga gobollada wixii ka dhaco si fiican ula socdaa. Daniyow, ka joog. Daniyow, ka joog. Daniyow, Dhulbahantu intay nabadu kaa baryayaan maad fiican tahay. Wallaahi maalintay xumaadaan jiracaygaa ka daran. Nimankaa howlahooda ha gelin. Walaalnimaday wax ka yaqaanaan iyo darisnimada dhaaf, maamulkooda u dhaaf, ha dhibin. Magaca Ilaahay, tuuladii yareed bay qumbo u marinayaan nimanka, mana xishoodaan. Anytime bay toddoba kalar yeelan karaan, toddoba kalar adoo ujeeda isbedelayaan. Marka nimankaa howlahooda ka bax, afaarahooda ka bax nimankaa.